Xalqadeena 18aad waxay noogu sii socotaa Tang markuu ka badbaadiye Dai Mubai bahal ka soo weeraray. Waxaa dhanka kale qaylidaas ku soo kacdo Erlin, iyadoo ka carreysan in lasoo dhex galay iyada iyo Master Yu isla heshiin rabaan. Waxay u soo baxdaa bannaanka, waxayna caradeeda oo dhan ku furfurataa bahalka soo weeraray. Bahalka asiga xitaa ma yaraysan, wuxuu ahaa bahal spirit ah, daadiisana waxay ahayd 4000 sano, wuxuuna lahaa awooda dabka. Dhanka kale, ardayda iyo mastarada waxay meesha ka ahaayeen daawadayaal, maadaama ee mastarad Erin aysan wax fursad u siineen bahalka inuu iyaga soo weeraro. Ugu dambeyn, mastarad Erin waxay soo gabagabaysaa bahalka, waxayna Hoon ku amartaa inuu qaato awooda bahalka uuna ka dhigto faraantigiisa ruuxiga ah ee afaraad, maadaama uu bahalka leeyahay awooda dabka sida asiga camal. Intaa kadib Hong wuxuu bilaabaa inuu nuugo tamarta bahalka. Intaa kadib subaxdii markii lagaaro, dhammaan mastarada waxay ardayda u sii kaxeeyaan gudaha keynta si ay ugu helaan bahalo kale. Intay keynta dhex socdeen, Oscar iyo Hong ayaa isku qabsado hadal. Hong wuxuu ku dhahaa Oscar in bahalka uusan dhiman, keliya uu isku dhiibay mastarad Erin si ay ciyow u soo gabagabayso, sababtoo ah wuxuu u adkaysan waaye weerarada ee mastarad Erin ku waday. Oscar wuxuu ku dhahaa inaysan taasi macquul ahayn inuu bahalka isdhiibo, balse Tang ayaa soo dhex galo hadalkooda, wuxuuna u sharxaa sababta uu isku dhiibay bahalka. Marka hore, bahal spirit-ka wuxuu dareemaa inuusan qofkan ka adkaan karin, sidaas awgeed ayuu isku dhiibaa. Marka labaadna, bahalka wuxuu u dhintaa si ikhtiyaar ah. Wadahadalkaas kadib, Falender iyo inta kale kooxda waxay dareemaan khatar inay ku soo wajahan tahay, waxayna arkaan bahalo fara badan oo haljiho u wada ordaayo. Isla wakhtiga waxaa si lama filaan ah u soo muuqdo hawo fara badan oo wadata sun, waxayna ku wareegsataa iyagoo dhan. Balse Tang ayaa soo saaro ubax uu ka soo qaaday beerta Master Gu, waxayna ubaxa awood u leedahay inay sunta iska difaacdo. Dhanka kale, waxaan aragnaa dibqaloocyaal fara badan oo ku soo socda kooxda. Master Yu wuxuu wax uga sheegaa dibqaloocyaashan inay laba nooc yihiin, mid casaan oo dumar ah, taasi ma cunto bini'aadamka, laakiin waxaa la socdo hogaamiyaha ugu xoogan ee dibqalooca, waxaana lagu magacaabaa Madam. Wuxuu lid ku yahay mida dumarka, wuxuu cunaa bini'aadamka. Tang ayaa ku wargeliyo Master Yu in dibqaloocyaashan laga yaabo inay u imaadeen aargudsi, maadaama ay hore u soo dileen dibqalooca dabka. Markee hadalkaas maqasho mastarad Erlin, waxay go'aansataa inay mar kale weerarto si ay u soo gabagabayso dhammaantood, laakiin intaysan bixin waxaa joojiya Master Yu, wuxuuna u sheegaa inay saa'id u khatar badan tahay in la weeraro maadaama ay badan yihiin. Taasi beddelkeed waxay bilaabaan inay duulaan iyagoo isticmaalayo awooda caawiyaha ee Oscar. Intee hawada ku jiraan, mastarad Erin waxay mar labaad soo xasuusata sida ay uga qaseen sheekada iyada iyo Master Yu dhexda u maraysay, waxayna si caro leh ugu degtaa dhulka iyadoo mar labaad ku furfuranaysa ciilkeeda. Balse markaan waxaa caawiyo Tang iyo Hong, waxayna isku geeyaa xoogooda dhan, taasoo u suuro geliso inay ka adkaadaan dibqalooca lagu magacaabay Madam. Dibqalooca markaa laga adkaado, waxaa awooddiisa markaan qaato Oscar. Wakhti yar kadib, Oscar markuu u dhammaado nuugista faraantiga ruuxiga ah, wuxuu u sheegaa wax ku saabsan faraantiga ruuxiga ah uu hadda helay, wuxuuna la wadaagaa inuu hadda ka caawin karo in awoodooda kor u kacdo 10% inta lagu jiro tartanka. Wuxuu kaloo u sheegaa inuu u baahnayn tamar fara badan samaynta hilibyadan. Wada hadalkaas kadib, dhammaantood waxay sii wataan socdaalka ugaarsiga bahalada, maadaama ay saddex qofoo kale dhiman tahay. Intay duur ka dhex socdeen weedaalaan, waxayna go'aansadaan inay halkan ku nastaan. Falender wuxuu mastarada u sheegaa inay raadinta sii adkaanayso maadaama ay laba biri duurka ku jiraan. Haddii aysaan ku sii socdaan, uu ka cabsanayo in ardayda harsan heli waayaan faraantigooda ruuxiga ah ee afaraad. Tang ayaa soo jeediyo qorshe kale, wuxuuna dhammaan la wadaagaa inuu haayo ubax qaas ah, kaas uu ka soo qaaday beerta Master Gu, wuxuuna u sheegaa haddii ay isticmaalaan ubaxaas in bahalada ay iyaga soo raadsanayaan halkee iyaga raadin lahaayeen. Balse intaa qorshaha lagu dhaqaaqin, Master Yu ayaa soo jeediya in ay aastaan goobta Master Gu, maadaama ay tahay meel sun ah ee u fududaanayso inay bahalada si dhaqso ah uga adkaadaan. Qorshaha markee ku dhaqaaqaan, wuxuu qof walba u diyaar garoobaa weerar walboo kaga imaan doono bahalka meesha imaado. Intaa kadib waxaa meesha kasoo muuqdo bahal shabeel ah oo saa'id u xajmi weyn, wuxuuna islamarkiiba bilaabaa inuu soo weeraro, balse intuusan soo gaarin kooxda.
Tang ayaa ku xirxira geedihiisa ubaxa, sidaas awgeed bahalka wuxuu ku dhacaa dhulka. Intuu bahalka dhulka yaalo waxaa darbeeya Hong, isagoo umalaynayo inuu bahalka daciif yahay, balse markuu ka soo tago bahalka wuxuu si lama filaan ah iskaaga gooyaa geedaha ubaxa uu Tang ku xirxiray, wuxuuna gadaal ka soo weeraraa Hong iyo Oscar. Balse intuusan Hong iyo Oscar wax ugeysan bahalka, waxaa islamarkiiba labadooda kadaal u soo jiida Tang asigoo adeegsanayo awooddiisa ubaxa. Intaa kadib bahalka wuxuu isticmaalaa awooddiisa dhabta ah, wuxuuna bilaabaa inuu isbadiyo uuna hal mar soo weeraro. Intii xaaladaas lagu guda jiray, Niiro ayaa isticmaasho awoodeeda caawiyaha, waxayna qof walba u oggolaataa inuu xawaaraha iyo awooddiisa u kordho. Dai Mubai wuxuu adeegsadaa awooddiisa, wuxuuna ka adkaadaa bahalka, balse bahalku ka adkaaday ma ahayn midka dhabta ah. Taasi awgeed Tang wuxuu adeegsadaa awooddiisa indhaha si uu u ogaado meesha bahalka dhabta ah uu joogo. Markuu arko wuxuu uga digaa Jiin in bahalka dhabta ah uu iyada soo weerarayo. Jiin isla markiiba waxay adeegsataa awoodeeda. Markuu bahalka u imaado waxay ugeysataa dhaawac iyo fara badan, waxaana taas u sahla xawaaraheeda saa'idka ah. Dhanka kale, mastarada waxaa soo weerara bahalo kale, kuwaasoo iyagana soo ursada ubaxa uu Tang meesha dhigay, balse mastarada waxay iska caawiyaan bahalada, waxayna si fudud u soo gabagabeeyaan bahalada dhan. Markaan kusoo laabano dhanka iyo ardayda, kadib markay isku geeyeen dhammaan awoodooda, waxay ku guulaystaan inay soo afjaraan bahalka shabeelka ahaa. Maadaama uu bahalka ahaa mid xawaare iyo xoog isku darsaday, waxaa bahalkaas awooddiisa qaato Jiin si ay heerkeeda kor ugu qaato. Intaa kadib si lama filaan ah waxaa duurka ka soo muuqda bahalo fara badan, kuwaasoo 7000 oo sano jir ah iyo kuwa kale oo waxyar ka hooseeya. Sidaas awgeed mastarada waxay ku qasbanaadaan inay sunta gudaha u galaan, maadaama ay bahalada soo gudbi karin aaga sunta. Intay aaga sunta ku jireen, Tang wuxuu mastarada u soo jeediyaa inay bahaladan meesha imaaday ee ka faa'iidaystaan iyagoo isticmaalayo hubkan qaaska ah. Sida uu Tang u sheegay, mastarada waxay soo jiidaan bahal kale, waxayna kugu leestaan inay Niiro hesho faraantigeeda ruuxiga ah. Marka lasoo gaaro Tang markiisa, wuxuu dalbadaa caaro aad u khatar badan, taasoo da'deeda ah 10,000 oo sano, waxayna leedahay sun aad u khatar badan. Sidaas awgeed Master Yu wuu ka diidaa, maadaama uu hore caaro kaloo sun ah u haystay. Xitaa Shaw ayaa uga digto inay caaradan sunteeda waxyeelo ugeysan karto jirkiisa. Si kastaba ha ahaatee, Tang weli wuxuu doonayay inuu qaato awoodda caarada, wuxuuna u sheega inuu wax badan ka bartay Master Gu, islamarkaana uu cunay geedo badan oo sun leh, taasoo ka dhigtay jirkiisa mid aad ugu fiican iska caabinta sunta iyo nuugista awoodahaas. Mastarada ma aysan aqbalin go'aankiisa, balse ugu dambayn way oggolaadeen markay arkeen kalsoonidiisa xad dhaafka ah. Intaa kadib Falender wuxuu isticmaalaa awooddiisa, taasoo u sahlayso inuu duulo si uu caarada Tang dalbaday meesha ugu soo rido, balse caarada waxay ahayd mid aqli badan oo da'deeda saa'id u weyn, waxayna marar badan ka baxsataa Falender si uusan u qabanin una keenin aaga sunta. Isla wakhtigaas waxaa ceersashada caarada kusoo biiro Tang si uu asiga xataa dhinaciisa uga caawiyo Falender inuu caarada geeyo aaga sunta. Tang iyo Falender intay ceersashada caarada ku jireen, dhanka kale ee kooxda waxa si lama filaan ah usoo weerarta caaro kale, taasoo la mid ah miduu Tang horay usoo dilaaye. Caarada waxay soo weerartaa Shaw, balse Master Yu ayaa ka hortaga intaysan dhaawac ugeysan Shaw, wuxuuna ku weeraraa bahalkiisa yaraa, taasoo Shaw fursad u siisay inay kaleexato weerarka caarada. Hong asigana wuxuu isticmaalaa dabkiisa, wuxuuna ku weeraraa caarada si uu Master Yu uga fogeeyo. Intaa kadib Shaw waxay u soo carartaa dhanka iyo caarada, waxayna iskudaydaa inay eegmo caarada ku miirbeeliso, balse Shaw way ku guuldaraysataa. Dhanka kale Tang iyo Falender waxay ka soo laabtaan ugaarsiga, waxayna ku guulaysteen inay caarada soo qabtaan. Intay soo socdeen, Tang wuxuu meel dheer ka arkaa Shaw oo dagaal kula jirta caaradoo horay u soo dilaaye. Maadaama uu og yahay inay khatar badan tahay, Tang wuxuu u soo degdegaa dhanka iyo dhulka si uu u caawiyo Shaw. Markuu dhulka imaado wuxuu isku dayaa inuu Shaw ka badbaadiyo sunta caarada, balse Shaw waxa ugu dambeyn dhaawaco caarada. Arrintaas waxay saa id uga xanaajisaa Mastarad Erin oo ku mashquulsaneed bahalo kale, balse markaan waxay isku keyntaa awoodeeda dhan, waxayna ku weerartaa caarada, awooda Mastarad Erin oo saayid u xoog badneed awgeed.
Waxaa meesha qabsado dhul gariir iyo hawo fara badan, taasoo qof walba ku qasabta inuu iska ilaaliyo burburka meesha ka soo baxa. Wakhti yar kadib waxaa soo naaxdo Shaw, maadaama jirkeeda laga saaray sunta caarada. Dhanka kale Tang wuxuu caradiisa ku furfuranayay caarada Shaw dhaawacday, asigoo ka qaadanayo sunta ku hartay. Waxaa loo sheegaa inay Shaw fiican tahay. Markuu hadalkaa maqlo aad buu ugu farxaa. Mastarad Erlin waxay Shaw ka codsataa inay u noqoto arday. Waxay kaloo u sheegtaa inay ka dhiganayso gabadheeda camal eena hadda kadib ugu yeerto hooyo. Shaw markay arrintaas maqasho aad bay ugu faraxdaa, maadaama ay hooyadeed dhimatay. Waxay hooyo ugu yeertaa Erlin iyadoo habsiinayso. Qof walbo meesha joogay aad buu u ilmeeyaa kadib markay arkeen waxa meesha qiiro ka socoto.